Somaliland baan tegaynaa.
Haye.
Waaheen.
Waaheen.
Wali waxaa ku dambaysa Waaheen.
Suuqii Waaheen waa lagu kala tegey midhaa. Iska aamustay.
Lacagihii iyo dhaqaalihii iyo wixii la ururiyey xagge la geeyey?
Ha.
Malaayiin dollar baa la ururiyey.
Madaxweynaha loo dhiibay miya?
Niyo arrintii waxaa isku haysta Muuse Biixi iyo dowladda hoose.
Ha.
Dowladda hoose in qolo walba inay guddi samayso, lacagta iyagoo hayaan dadkii loo qaybiyo.
Mid walba wuxuu leeyahay anaa bixinaya, anaa bixinaya. Ha. Ha.
Horta dadkii maxaa la siiyey?
Ha.
Waxaa la siiyey ilaa 1000 qof dad ku dhow ayaa waxaa la siiyey, been lama sheega ee $5,000 wixii ay ugu sarreyso ayaa la siiyey iyo wixii ka hooseeya.
Ha. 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 Loo qaybiyey. Haye.
Wixii 5,000 ka sarreeya sida $6,000 lama bixin, cidna lama siin.
Ha. Ha. Shilin lama siin.
That means malaayiin dollar baa markaa meesha taalla.
Ha, maba cabinay.
Malaayiintii guddi buu magacaabay madaxweyne Muuse Biixi.
Ha.
Guddiduu magacaabay wuxuu guddoomiye uga dhigay nin injineera oo ay reer Macalin Quwaax isleeyihiin.
Ha. Ha. Isaga laftiisa. Haye.
Mushkiladda Muuse haysata ayaa waxay tahay haddii la yidhaahdo keen guddi shan nin oo cadaabta la geeyo, horta miduu adeeru yahay kuwa cadaabta geli xitaa miduu adeeru guddoomiye uga dhigay.
Ha. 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 Mid buu leeyahay. War kan ahayn raacu leeyahay.
Ayuu leeyahay, ha wuxuu isleeyahay malaa gudaha cadaabta xoolaha jiru isleeyahay.
Ha, meesha ka war doono. Ah. Haye.
Laba arrimood Muuse loogama sanqadhiyo, lacag iyo dhul.
Haye. Ah. Intaas baa ku fiican.
Waxaad ka garanaysaa markii hawshana dhacday waxaa la soo hadlay buu yidhi Farmaajo, waan ii mahad celiyey, waan u mahad celiyey buu yidhi, wuuna ii tacsideeyey.
Ha. Farmaajo. Haye. Haye.
Waa hadal fiican, waa hadal nin weyn.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi waxaa ila soo hadlay, iisoo tacsideeyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha.
Hmm. Ha. Ha.
Eegad ra'iisul wasaaraha wuxuu raaciyey, wuxuu ra'iisul wasaaruhu ii sheegay in lacag uu ii noo hayo gaadhaysa imsaad 11 milyan mise 12 milyan oo dollar, 11 7 baan malinahay
Ha. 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 Ah, meelahaase. Ha. Waa dhirig.
inuu noo hayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi sidii Farmaajo ma odhan mahadsanid.
Haye. Ha.
Waxaan ku yidhi buu yidhi dhaqso noogu soo dir,
Ha. Ha. Waa noo soo dhaqsay. Waxaan u baahanahay aniga.
waayo dee shaqadhaa bahasha markuu maqlo Muuse Biixi wuu kacayaa bahasha degdeg war dhaga soo leeyahay hadda xawaaladan loo soo dhig Dahabshiil.
Ah, waa kacayaa. Ha. Ariya aan soo gaari. Ha. Harbaasha u baahanay soo gaarsi.
Marka guddidii horta taasuu ku saleeyey.
Ha. Haye.
Marka durbo waxaa ka booday oo ka shakiyey reer Waaheen oo sidaan sheegnay 70% ama 80% in Garxajis reerka la yidhaahdo ay ka gubteen.
Ha. Ha. Wuxuudu ka gubtay. Ha. Haye.
Marka Garxajis inay halkaas ka dhex arkaan ayay jeclaayeen malaha guddoomiyaha oo aanu marba Muuse ka socon.
Ha. Gudoomiyaha ha, waayo meesha iyagaa haystay.
Marka biyo la raadinayo biyo la'aantana waxaa guddoomiye noqonaya nin reer Macalin Quwaax oo dhinaca madaxweynaha ka socda, marka dab jirana nin reer Macalin Quwaax.
Ha. Biyo la'aanta ha. Ha. Da wixii dabi iyo abaarba.
Marka taasna xoogaa waa laga fiican.
Haye.
Waxaa arrintii gacanta loo geliyey oo aada u wado wasiirka howlaha guud oo isna xagga madaxweynaha reer Macalin Quwaax isleeyihin.
Ha. Sidka hawlaha. Ha, ka socda. Ha. Bafarta laga saaray.
Marka qolooyinkii beesha Garxajis waxay taagan yihiin dee anigo Risaaq iyo Rashiid mooyaane inta kale marooti baa.
Ha. Ha, inta kale. Ha. Maxay ka yimaadeen inta kale?
Inankii yarkii magaciisa actifeka ahaa ee in Axmed Mooge, isaguna Cabdikariin guddi buu samaystay
Ha. Ha. Oo gaar ah.
oo gaara, inkastoo guddida isna guddoomiyaha uu uga dhigay nin reer Macalin Quwaaxiisa maaha, nin madaxweynaha ay isku meel isagana yihiin, laakiin kan waxa uga dhigay waana professional, malaha golaha deegaankana uu ka tirsan yahay, si kale u eegay, ha, which is good there.
Haye. Ha. Ha. Wasiir balash bal Ha. Ah. Ha, dhinac kale ku eeg. Ha.
Laakiinse wuxuu salugsan yahay intiisa la howlgareeyo oo tan madaxweynuhu ay shaqayso, dadka shacabkiina inagu waxaan u hadlaynaa shacabka, shacabkuna ay fishaan in dhaqaalihii u badnaa uu xagga madaxweynaha dhinaciisa galo oo iyaguna ay noqdaan minority.
Ha. Ha. Shaqeysaa. Ha. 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 Madaxweyne. Ha. Waa sax.
Arrinkaas horta meesha ka taagan.
Haye.
Waxaanu jecelnahay marka wax la qaybsanayo in si daacadnimo ah wax loo qaybsado oo ummaddu sida u kala liidato loo wax soo siiyo, reerkii u badan iyo ciddii ku badan no matter dhib aad leedahay ma jirto.
Ha. Loo qaybsado. Ha. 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 No matter. Ha. Ha. Ha.
Intaasaa ka jirta.
Hayo sax.